Xisbulxaakinka Kulmiye ayaa maalintiisii afraad waxaa taageerayaal aad u tiro badan ay isugu soo baxeen magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Taageerayaashani oo ku labisnaa astaanta xisbiga Kulmiye ayaa waxa ay iskugu soo baxeen baraxadda hore ee mid ka mid a xafiisyada xisbiga Kulmiye ee magaalada Saylac. Isku soo baxani ayaa waxaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Saylac maanta kala qayb galay gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Salal, maayirkii hore ee degmada Saylac, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka ee degmadaasi Saylac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Salal, waxayna sheegeen in ay hiil iyo hooba la garab joogaan maalinta codbixinta doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haysa.
Annagoo ah dhallinyartii Toqoshiyeed oo dhammaantoodba dhegihii wadnihiiba wata, ururkii dhallinyarta Toqoshiyeed oo gebigooduna dhammaystira, garashadaagaa darteed baan xisbigaan uga soo digarogannay oo ku soo biyashubannay xisbil xaakimka Kulmiye.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay Brofesor Maxamed Faarax Xareed oo ka mid ah jaaliyadda u dhalatay gobolka Salal ee degan dalka Canada.
Degmada Saylac waxaa laynaga rabaa in maalinta doorashada qof walba kaadhkiisa diyaarsado, goobtuu ka codaynayo ogaado, inteenna waayeelka ah, inteenna wahsanaysana ay gacan siiyaan.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay maayirkii hore ee degmada Saylac, mudane Xuseen Iidla Barkhadle.
Sacab cadceed laguma qariyo. Dalka Somaliland waad ogtihiin xusbi xaakinku maalintuu gacanta qabtay inta uu ku soo kordhiyo horumara ee la taaban karo. Kow, maxaa ka mid ah? Maalinta xusbi xaakinka Kulmiyaha xilka la wareegay, xuduudda Somaliland oo waxaa la geeyey lacag mid ah oo la idhaha shilin Somaliland. Horey miyay u jirtay? Run ma tahay taas? Waxaa la geeyey ciidamo xuduuddii ay lahaydba.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi hadal mahadnaqa dadweynaha uga soo jeediyey xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle oo ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Salal.
Waxaa maanta xagga laynooga baahan yahay, hadal badan looma baahna, wakhtigii uu dhow yahay. Saddex waxaa inoo hadhay, saddex waqtiyoo kale inoo hadhay. Haddaa laydhaaho bartamihii baan ku jirnaa. Waxaa loo baahan yahay nin kastiba inuu sii diyaarsado kaarkiisii codaynta, inuu sii diyaarsado meesha uu yaallo, inuu ka sii qaatuu jeebka ku sii haystaa loo baahan yahay. Taa ku talagala reer Saylacow. Waxaanan isku ognahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi dadweynaha kala hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, Xaaji Nuur Cismaan Guuleed.
Marka hore waxaan soo dhowaynayaa dhallinyarada ka soo wareegtay xusbiga Waddani ee ku soo wareegtay xusbiga Kulmiye. Waan soo dhowaynayaa, si fiican baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay maanta laga bilaabo xusbigani waa xusbi dadku wada leeyahay. Xusbigan cidii laga lihi ma jirto.
Dhanka kale isu soo baxkan oo kale la mid ah ayaa waxa uu ka dhacay magaalooyinka Habaas iyo Cabdulqaadir oo ka mid ah degmada Saylac, waxaana kala qayb galay isku soo baxaasi dadweynaha maayirka degmada Saylac, mudane Sacad Daahir Cige, iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble. Halkaasi ayaa waxaa hadalla kookooban ka soo jeediyey qaar ka mid a dadweyne isugu soo baxay taageerayaasha xisbiga Kulmiye.
Codsanaynaa in ayna soo gaadhsiiyaan biyahaas Dibiraweyne riigga nooga qodan, in si deg dega lanoo soo gaadhsiiyo oo bulshada la soo gaadhsiiyo ayaan dawladda ka codsanaynaa iyo xisbigaba.
Marka hore waxaan leenahay Kulmiye ha guulaysato, Kulmiye ha guulaysato. Codkayaga waan siinay, codkayaga waan siinay.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi hadal kooban ka soo jeediyey maayirka degmada Saylac, mudane Sacad Daahir Cige, iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Waaberi Rooble.
Sidaad maanta diyaarka ugu tihiin eed cadceedda u taagnaydeen, maalinta codayntana waxaa laydinka rabaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, codkiinna inaad ku hubsataan sanduuqa xisbiga Kulmiye.
Habaas way ballaadhatay, laba xafiis bay yeelatay, waa wax wanaagsan. Labada xafiisba waxa waa xafiisyo xisbiga Kulmiye u leeyahay. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Xisbiga Kulmiye wuxuu ballan qaadayaa inuu dhammaystiro baahiyaha asaasiga sida biyaha oo riiggaa laydiin soo jiido halkan la keeno, in laydiin sameeyo caafimaadka oo MCH laydiin dhiso oo aynu innagu isku tashanno, in mataqaannaa waxbarashada kor loo qaado.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.